Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Meel walboo aad joogtaan, Raxaweyney, hal eray baan idinkula dardaarmaynaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur haddii la soo daynayo, Ilaahay ciidamo idinkuma yaraynin. Nimayow, idinka soo daysta. Cid kaloo aan la hadlaayo ma jiro caawa. Waxaan la hadlayaa Raxaweynta garanuugta yaacda ee tirada badan. Sheekh Mukhtaar Robow haddii aad soo daynaysaan, cudud lagu soo daynaayo, awood lagu soo daynaayo, adinka soo daaya, ama gacantiina ha ku dhinto ama soo badbaadsada. Laakiin waxyaabaha socda, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur yaan lagu halligin, yaan lagu halligin. Walaa Hawiyaan oggolayn, walaa Daaroodaan oggolayn. Xaaladda serious waayo. Mukhtaar Robow Hawiye iyo Daarooda u xidhaya, Faadyaasiin iyo Farmaajo u xidhaya. Hadda marka gudaheenna aan ka imaano, meesha uu ku xidhan yahay Habarqadiijo ayay ku dheggan tahay, waana dareemi kartaa xasaasiyadda meesha uu ku xidhan yahay, waa dareemi kartaa. Hawiya hadda waxay la boodayaan Mukhtaar Robow baan soo daynaynaa. Laba siyaaboodba sinaba guul uma ahan taasi. Mukhtaar Robow Hawiye ma soo daynaayo. Warka aad u dhagaysta nimayo, tala hadday idin gol joogtaa. Shallayga wuu dambeeyaa, ma horreeyo. Hadhowdii ha shallaynina. Allaahu maa ballaqtu ayaan caawa dhahaynaa, Allaahu maa ballaqtu ayaan dhahaynaa. Mukhtaar inuu soo baxo dad naga jecel male. Mukhtaar inuu soo baxo dad naga jecel ma jiro, wallaahi ah. Laakiin la iima akhrin karo aniga. Hawiyaha hub qaatay, Mukhtaar Robow bay soo bixinayaan isagoo nool, aniga ma aaminsani. Laakiin lababa dan idinkuma jirto. Mukhtaar Hawiyaa weerar qaaday, soo bixiyey Mukhtaar, annagaa idiin soo badbaadinay. 100-ka sano oo soo socota magaciini ba waa qodob. Tan labaad, meeshaasi haddii weerar uu ka dhaco, lababa waa u halis. Sheekh Mukhtaar wuxuu halis u yahay kuwa ilaalinaya oo la jooga oo Faadyaasiin iyo Farmaajo ay u keeneen oo u weysan marmarsiyo ay ku dilaan, marmarsiyo ay ku dilaan u weysan. Marmarsiyaa loo waayey. Intaasaan ka dhawaaqaynay. Marmarsiyo ay ku dilaan iyo waddo ay u maraan weysan. Haddii meeshaasi xabadi lagu soo rido, kuwa dilaaya waa kuwa gacanta ku haya. Haddii aysan taasi dhicin, kuwa gacanta ku haayo Faadyaasiin iyo Farmaajo ka amar qaata, haddii laga itaal roonaado ay dhacdana, nimanka Hawiye Mukhtaar oo nool ma kuu keenayaan. Ma dhacayso, ma dhacayso. Raxaweynow ka fiirso, war Raxaweynow ka fiirso, war Raxaweynow ka fiirso. Ninkan geesi waayo, leadership waayo, ma kuu keenayaan, ma kuu keenayaan. Furashadiiuu ku dhintay baa lasoo wadaa. Ma fahmaysaa? Haddii ciidan wax soo furanayo, adiga soo furo, yaa kaaga tiro badan? Nimankan Rooble hadalkay u geeyeen Hawiye waa beentood, waa beentood, waa beentood. Xaaladdan markay tahay, qalin baa lagu soo dayn karaa Rooble. Haddii daacad ay ka tahay Mukhtaar inuu soo daayo, qalin ayaa lagu soo dayn karaa, sida Ikraan hadda qalinka iyo meediyaha uu ra-iisul wasaaruhu ugu istaagay oo kale. Laakiin vivo oo morto, nolol iyo geeri, hogaamiye dhan in la geliyo, anigu ma qabo, anigu ma qabo. Ha ninkan la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo 30 jir 30 milyan aada u taqaanaan, oo Abokor Harti Abgaalka ah, Waa Damu Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa waaye. Xasanna ninkii shalay dhahayay waaye Mukhtaar Robow waa argagixiso, ciidamadiisana duurkay ku jiraan, welina lama xaqiijin, lamana aamini kara ninka dhahayo waaye. Ninkaasi ayaa wasiirka amniga hadda laga dhigay oo Raxaweynta galaangal badan u leh, ganacsina uu kala dhexeeyo oo shirke ay yihiin, baa waxaa macnihii uu gadayaa in Mukhtaar Robow la weeraroo la soo daayo. Hawiye ma soo daynaayo sheekadaasi. Haddii Mukhtaar la soo daynaayo, Cabbaasiraaji dablihii dilay bay Hawiye toogan lahaayeen. Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, waan dardaaran waramaynaa caawa. Sheeqaasi meesha uu ku jiro dhinaca hadda haysta yaa keligood way adag tahay inay taabtaan, laakiin marmarsiiyo ha siinina. Hawiye hadda brobagandada ay wadaan, Mukhtaar baa naftiisa halis ku jirta, kan ku jirta Sheekh Mukhtaar Robow. Nimanka haysta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ciidamo xooggan bay duldhigeen. Hadda ka horna waan kuu sheegay mudaharaadka markuu dhacaayay qolyaha mucaaradka inay weeraraan oy Sheekh Mukhtaar dilaan, kadibna ay ku weeraraan keligii taliya Farmaajo. Qorshahaasay doonayeen si Raxaweynta ay garab u siiso sidii 91-dii oo kale, laakiin tii ma aysan dhicin. 15 tignikay diyaariyeen. Markaas waxaan idiin sheegayaa, haddii Maxamed Xuseen Rooble Mukhtaar Robow uu soo daynayo, Ikraan Tahliil Faarax sharciga hala marsiiyuu dhahay, idaacadduu soo istaagay. Walaalow, sidaas oo kale ha sameeyo haddii dhab ay tahay oo ninkan geesigan Raxweyn haddaan la rabin in dhexda laga bixiyo, haddana annagaa macnihi u doodayna, haddii ha u doodo. Ninkan maxaa lagu haystaa? Hana tuso meediyaha. Rooble iyo atbaacdiisu macnihi ha dhahaano mujrimiinta haysata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la geray. Sowmaan muwaadinkan Soomaaliyeed Ikraan kama liito. Muwaadinkan Soomaaliyeed maxaa lagu haystaa? Dacwad TV-ga sida Ikraan oo kale usoo fadhiisto, wax lagu qanci karo waayo, isagoo nabad qaba oo ma arkayse dhibaato aan jirin, xuquuqdii siyaasadeed bannaanka ay u joogto ayuu soo bixi karaa haddii sifada ra-iisul wasaare Rooble Ikraan Tahliil uu maray uu Mukhtaar Robow u maro. Hadda Sheekh Mukhtaar hadduu dhereg u dhinto, dadaa lagula xisaabtama. Now niman mujrimiin ah, Fahad Yaasiin iyo waxaa lagala xisaabtamayaa hadhowdii xataa beel ahaan Mareexaan iyo Aw Xasan aan kula xisaabtamaynaa. Laakiin baroorta orgiga ka weyn waxay u dan leeyihiin Mukhtaarkana inay dilaan. Brobagandada hadda ay wadaanna ciidamada dowladda u badan Digil iyo Mirifle inay ku kasbadaan bay doonayaan si ay kursi ugu gaaraan. Dhiiggiinni iyo dhiigga geesigiinni jaranjar miyaa? Caqligiinni miyaa lagu dheeldheeli karaa? Sanduuqeenna kumanaan fariin baa kusoo dhacday hadda. Raxaweynow, haddaa wax qabsanaysid, Sheekh Mukhtaar Robow ciidamada adaa u badan soo dayso, awood ku soo dayso, laakiin laba yaan laysku kaa darin. Mukhtaar Robow ayaan macnihii soo daynaynaa Hawiye inay dhahaan, ay macnihii kugu mana sheegtaan, haddana laba xabadood dhexdoodu ku dhintay, kuwii haystay ee u marmarsiyoonayay inay toogtaan mar haddii xabad lagu soo rido, yaysan dhicin Raxaweynay taas. Noocaa doontid noqon Raxaweyn. Ninkan ra-iisul wasaaruhu 30 jir 30 milyan wasiirka amniga aan u magacaabay yidhi, Raxaweynay wuxuu idinku sasabayaa Mukhtaaraan weeraraynaa, waa idiin soo daynaynaa. Rooble qalin buu ku soo dayn karaa. Beeshiisii 2 bilyan oo dollaran diyaar la nahay, Mukhtaar yaana lagu soo daynin. Daraadaan idiin sheegaynay, dhegihiinni warka ha galo, yaan laydinku awrkacsanin haddii allihiin alla yahay. War ninkaan haaligina, war ninkaan haaligina, jooga, jooga, ha haligina allihiin alle hadduu yahay. Annaga intaasaan ka digaynaa. Haddii ninkaasi la rabo in la soo daayo, Rooble wuxuu dhihi karaa Cabbaasiraaji kiiskiisii waa in meel la saaraa, sida Ikraan uu sheegay oo kale. Mukhtaar Robow kiiskiisii waxaan rabaa 48 saacadood uu dhihi karaa, ha laga soo garbaxo muwaadinkan 3da sano xidhan ayuu dhihi karaa. Laakiin 30 jir 30 milyan wata oo kuwa Raxaweyna ganacsi la leh, Raxaweyntana galaangal la leh, awrkacsi Mukhtaaraan macnihii soo weeraraynaa. War Mukhtaar inay weeraraan ma rabaan, soo daayaan ma rabaan. Habar Qadiijada loo diiday oo Farmaajo ay ku dagaashan yihiin taliyaha Wacaysle ayay doonayaan inay qabsadaan. Marka nin dan leh ninkaana ha la galaafto, dantoodana ha fushadaan. Nimayow, arrintaas yaan la samaynin. Waxaan qabaa Raxaweyn hadday macnihii dad iyadaa u badan hadday wax soo daynayso, Sheekh Mukhtaar Robow waddooyin badan ay ku soo daysaa u furan. Waxaa u furan baarlamanka 77da ah inay dhahaan codkaaga Mukhtaaru ku xidhanya, doorashana ma dhacayso. Mooshinno abaabulo dowladday khalkhal gelin karaan. Mukhtaar keena, Cabbaasiraaji hala toogto, dooday furi karaan. Waxay kaleetoo samayn karaan haddii awood la adeegsanayo, ciidanka meel walba loo wado waa iyaga, awood bay adeegsan karaan. Walba waxaa dhaanta haddaa wax weeraraysid adiga oo isdiyaariyey, aag qabsaday, inaad weerartid ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Laakiin qof macnihii aan u danaynayn Mukhtaar Robow. War nimanku sow ma ahna nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sowmaha ninkii dhahayay markii Baydhabo uu tegay Mukhtaar, telefishinka qaranka ayaa nin argagixisaa Robow nalooga bumbuuninaya? Ninkii shalay sidaasi dhahay ma haddana macnihii Mukhtaaraan soo daynaya, ciidamo dhaqaajiya, isagoo nool muu kuu keenaya? Raxweynow, maxaa kaa qaldan? War maxaa kaa qaldan? Xasan Sheikh Soomali ninka VOA da waraysiga siinaya argaxiso waa dhahay, ma mudna hadda inuu issharaxo. War ninkaan caadi maan, hogaamiye dhammaystiran waayo, maadi iyo diini Ilaahay siiyey. Meesha hadda nimanka haystaa ay ku haystaan waxaa weeye ciidamada waa la afarjibaaray. Fiiriya, xitaa hadday weeraraan ma ka soo saari karaan. Haddaan ku caddaynaya, meeshaas haddii Mukhtaar loogu galo waxay ka dhigan tahay Habar Qadiijo oo la qabsaday, oy qabsadeen kuwa mucaaradkaa. Ma dhacayso. Haddii meeshaas ay qabsadaan, Farmaajona Villa Soomaaliya ma joogaayo. Warka inuu caddaadaa fiican, warka aad u dhagaysta. Ciidanka la raba in lagu qabsadana waa isla Raxweyn haddana, waana lagaa dilaa, because adigaa la rabaa inaad garab u noqotid. Nin Habar Qadiijo u socda inuu la wareego, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur aan kuu soo daynaa intuu ku dhaho, ciidan aa u noqotid, meeshaasi dheeldheel laguma gali karo. Haddaan sheegay aniga warkayga naado waayo. Meeshaasi Mukhtaar Robow uu ku jiro dheeldheel ma lagu gali karo. Habar Qadiijo hadduu kan yahay, kanna waxaa weeye Mukhtaar Robow waay gurigiisi. Ma lagu geli karo dheeldheel. Inta ciidan iyo technica a lagu wareejiyey sheekha, waaba xaruntii Habar Qadiijo ra-iisul wasaaraha aan geli karin waayo. Marka waxaan ka baqaya aniga inta waa lasoo weeraray la dhaho, shantoo xaba la tuurtuuro, kadib kuwa gacanta ku haya nafsadooda oo meel ay u mareen waayey sheekha inay qaarajiyaan, kadibna ay dhahaan xabado isdhaafuu ku dhintay, ilaan shiikha dhuunta u galay UN-ka ku dhageen dowladda muruge iyo macluul. Su-aashii laga weydiiyey daraaddeed cuqdada loo qabaa ay u faayargareeyeen haysam kombyuutarkaa loo geliyey. Ingiriiska wuxuu ka caraysan yahay Sheekh Mukhtaar Robow isaga inuu ku soo baxuu rabay.
Wadaadkii Geeska Afrika oo macnihii dimuquraadi dowlad madaxweyne ka ah waa lagu xumeeyey. Saaxiibka dhow iyo Mukhtaar Robow Ingiriiska waayo. Marka allihiin alle hadduu yahay, marka sheekha oo nabad qabaan rabnaa annaga, laakiin sheekha Hawiye ma soo daynaayo, Daaroodna ma soo daynaayo. Shan xaba haddii bannaankaasi laga rido, aniga waxaan ka baqayaa kuwa Faadyaasiin iyo Farmaajo meesha ay ku hayaan geeyey in ay dilaan, markaas kadib ay dhahaan waana la soo weeraray, shiiqana xabadihii isdhaafkuu ku dhintay. Kuwaasaa ku dhahaya nimankan hadda Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii allihiin alle yahay, Raxaweyney, Mukhtaar Robow horta isku geedaama. Wixii askar oo imaqlaaya oo Xamar jooga, wax kastoo idinku qaadata Mukhtaar Robow macnihii hareereeya, hareereeya intuu meesha ku jiro, ha la hareereeyo, ciidamo dheeriya sameeya. Haddii dhaqaala mushaari baa tihiini, dhaqaala xataa ha fiirinina, waa walaalkiine, hogaamiye la-aan baa meeshaan macnihii idin dhigtay. Ha la hareereeya shiiq, isku bedbedela ciidanka jooga, ciidan kasii koreeyo oo is macnihii iyagu iskooda isu abaabulay, shiiqaasi ilaalaha laga qabto. No, no, no. Rooble wasiirka amnigaan magacaabay, Raxaweyn uu ganacsi la leeyahay ninka Abgaal abok, macnihii 30 jir 30 milyan wata. Ciidan aan abaabulaynaa oo Hawiye ah, waxaan weerar ku qaadaynaa macnihii Mukhtaar Robow meesha uu ku jiro. Xasaasi waayo, waaba Habar Khadiije meesha la isku haysto waayo. Mukhtaar meeshuu ku xiran yahay, meesha la isku haysto oo Bashiir Goobbaa tegaaya, oo hadda wada hadalladii maanta fashilmay, haddana la isku noqday, ilaa hadda la dhididaayo, uu leeyahay Goobe waa in la iga dhiga saan ama saan nisa, macnihii nisa ay ku warwareegayso, may guddiga amnigaan usoo bandhigaynaa laleeyahay, toosaa la isu fashilinayaa. Waxaa laysku hayo waa xaruntaasi nisa Habar Khadiijo waaye oo Mukhtaar Robowna uu ag joogo. Marka nin jeclaysi iska dhaaf, nin Raxaweynow, Sheekh Mukhtaar Robow dhammaanteena Sheekh Mukhtaaraan nahay. Haddii allihiin alle yahay, ninkan aad ha loo ilaaliyo. Ra-iisul wasaare Roble ra-iisul wasaare warqad haysta waaye, qalin haysta waaye. Sida Ikraan telefishanka uu usoo fadhiistay uu yidhi 48 saacadood baan macnihii doonayaa in nisa ay ka soo jawaabto. Intuu soo fadhiistuu dhihi karaa laamaha amniga iyo sirdoonka cidda ay qusaystaba, Mukhtaar Robow 48 saacadood gudahooda ayaan rabaa jawaab sababta uu ku xiraya in bannaanka la keeno. Saasuu dhihi karaa haddii daacad uu yahay, waayo hadalkiisu waa dikreeto. Haye, wuxuu dhihi karaa 48 saacadood waxaan doonayaa sababtii loo toogan waayey ninka Cayr ee ma arkayse macnihi Cabbaasiraaji wasiirkii Soomaaliyeed dilay, waa in la iisoo caddeeyaa ayuu dhihi karaa haddii daacadnimo iyo Mukhtaar Robow iyo Cabbaasiraaji in wax loo soo qabto. Wuxuu dhihi karaa 48 saacadood Axmed Dowlo oo caasimadda Soomaaliya lagu gubay, ciddii gubtay kiiskeeda macnihi laamaha amniga iyo garsoorka waan ka doonayaa ayuu dhihi karaa. Laakiin intaasba ma dhihin. 30 jir 30 malyan ayaa wasiir amni ka dhigay. Waxaa abaabul ciidan, Raxaweyntana hala shukaamiyo, kadibna Hawiya meesha weeraray, Habar Khadiija soo weeraree miya ahaa? Ciidanka hadda jooga oo awal waardiyeynaya shanjibaarkiisaa lagu daray. Rasaas hadday isdhaafto kuwa haystaaba dilaayaba oo Faadyaasiin iyo Farmaajo the same, maba laga saari kara kuwaas. Haddii lacala laga saarana kuwa Hawiye Mukhtaar oo nabad qaba ma keenayaan. Intaasaan ku dari lahaa. Haddii allihiin alle yahay, Mukhtaar Robow difaaca, Hawiyena idiin soo furi maaye, shiiqa khatar ha gelinina. Imaa waxaa dili doona haddii weerar Hawiye meeshaas macnihi waa uu ku qaadaya la yidhaha garabka Rooble, kuwa haysta ayaa dili doona ama kuwa soo weeraray ayaa dili doona. Waxaana la dhihi doonaa wuxuu ku baxay offensive. Sala allahu wabaarak. Raxaweynow, Mukhtaar Robow adiga soo dayso haddii allaha alla yahay, waddo kastaa kuu furan.
Codadka ugu badan adigaa iskale. Mursal iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen in la soo daayo ma rabaan, kursigooda ay ku xira. Laakiin xildhibaanada 77-da waktigiina kolley iyo kolley buu u dhammaaday, badankiinana ma soo noqonaysaan. Maanta wax badanaa samayn kartaan, dalka fawduu ku jiraa. Farmaajo macnihii Mukhtaar, haddii Mukhtaar ama annaga aad tirahdaan, macnihi waa laydiin soo dayn karaa. Xilliga wax la kala gato waayo. Rooblaba hadda wuxuu leeyahay heshiiska la igu daro beeshaydii Sacad, beeshaydii Habargidir Sacad qaadka in loo soo furo, heshiiskuu ku darsanaya. Adiga yaa kuu diiday? Adiga yaa kuu diiday Mukhtaar gacanta iga soo saar, ninka Cayr Cabaasiraaji dilay gacanta iga soo saar inaad tirahdid, Axmed Dowlana aa u doodid? Marka nimayahow, caqligu ha shaqeeyo. Annagu ma hurdayna habeenii maalin, waan la soconnaa. 30 jir 30 milyan wata, wasiir amni baan ahay, meeshaan weerar ku qaadi anoo Hawiye ah, macnihii ma soo daynayaan. Dantooday u socdaan Habar Khadiijo, nin dantiisa u socdaan aniga in laygu dilo ma rabo meesha. Haddii qof uu gacantiisa ku baxayo, kuwa hadda haysta hadduu ku baxo meel loo raacay leedahay, laakiin intana ma jiro, intana ma jiro, hana gelinina. Ha, wallaahi waa la dilayaa haddii meeshaasi weerar macnihii ay ku qaadaan nimankaasi, idinkuna aa ogolaataan. Laakiin waa inaad ka hor tagtaan af iyo adinba. Shaki igama jiraba, shaki ma iiga jiro, wax aan ka shakisanayo ma ahan. Waa lagu raacinayaa, waa soo badbaadinayna, xabadaa ku dhacdaa lagu leeyahay. Kuwan waxay dhihi karaan waa la soo weeraray, xabadda isdhaafkaa ku dhacday. Maxaa dhee? War nimankan hadda ka horayba damceen inay dilaan be, waayo ilaaladayay ahaayeen, Habar Gidiray ahaayeen. Ninka taliyaha u ahaa oo ay isdagaaleen, korneylka ahaa Mukhtaar Robow, oo macnihii biilka ka barbareeyey, cayruu ahaa, dheer oo 50 jir oo madow. Daaraddiisii ninka direed ilaalada meesha joogtay nin diraa ku jiray, inta kale Habar Gidiray ahaayeen. Ha noolaato markuu joogay. Ninkii loo soo diray inuu dilo ilaalada way ka fureen albaabka. Hal qofaa wuxuu ku yidhi, shiiqow, ninaan fahmi waaye ayaa soo socda, in macnihii khatar ay jirtaan u malaynayaa. Waxaad yeelaysaa, adiga qolkaaga hoos ka xiro, ha furin ilaa aniga la i dilana, adiga ma lagu dilaayo, ogow. Ninkaasaa daacad u ahaa. Markii dambe ninkii ka leexaa la yidhi, ilaaladii kaleoo meesha joogtay shiikha in la dilay rabeen. Ninkii la soo diray ninkaana isu dhigay. Markuu ka leexan waaya albaabka, Ilaahay xabadda ninkaasi sujuuddiisa ay ku dhacday ayaa lagu soo baxay. Xabad ilan meeshaas hadday xabad ka yeerto Mukhtaar meeluu ku jiro, laakiin inay boobsiyaanay rabeen. Ninkii direed ayaa ma arkaysa albaabka isku aadiyey, ilaalada ka midka ahaa, xabaddii sujuudda macnihi loogu dhuftay, waxay ka baxday jeegada, albaabkay ka dustay, daaradda kitaabka uu ku akhristo derbigay gashay. Haye, ninaa u maqan ilaa hadda waxba lama dhihin. Macnihii kii dilay xataa kii Mukhtaar Robow difaacaya, ilaaladu waa Habar Gidir. Marka shalay inay dilaanay rabeen. Sheeke aan la sheeginaa jirta. Marna isagoo daaradda fadhiya, daaradda ay bastoolad ku haystaan, ay xabad ku fakiyeen, kuma dhicin, xabadaa ku fakataa la rabay in la yidhaahdo. Marka nimayahow, caqligeena yaan lagu dheeldheelin. Baasha b bay taagan tahay, serious ay taagan tahay. Marka nimankan oo awalba u fakfakanaya ilaalada u ah oo meel loo mara la waayey, war laba hawiyaa, hawiyaa waardiyeeya, Hawiyaa weeraraya, adi maxaa qabanaysaa? Marka su-aalaan ku weydiiyey. Marka inta aan ogahay, rag badan oo Raxaweyna ayaan ku tabayaa oo shiiqa dul joogta hadda. Marka ciidamada caadigaa laga yimaado, ciidamadu waa loo sii shanjibaaray, laakiin rag fara badan oo commandosa Oo Raxaweyna oo shiiqa dul joogtaad jirta oo waardiyeynaysa. Laakiin caqliga lasoo dhisay baa wuxuu yahay 30 jir 30 milyan wato oo Raxweyn galaangal badan u leh in la idinku shaqaystaa la rabaa. Marka waa idin caawinaynaa. Adiga keligaa weerar haddaa weeraraysid, adiga keligaa soo daa haddaa soo daynaysid, gacantaadaan ku kalsoonay Raxweynow. Haddiiba macnihii hadday xataa uu dhimanaayo, gacantaada ku dhinto. Waraaba hadduu ku cunaayo, waraaba hadduu cunaayo yidhi kayga hay cuno. Haddii xataa uu xabad ku dhimanaayo, adiga taadii ha ku dhinto. Laakiin waxaa socda Rooble wuxuu dhisaayo 30 jir 30 milyan wuxuu dhisaayo wax toosan ma ahan, badbaado leh. Shiiqaan haddii aan looga baqaynin in ma arkaysa macnihii xabad isdhaadhaafa uu ku dhinto, mar horaan weerari lahayn annaga, mar horaa la weerari lahaa, mar hore, mar hore. Arunta kuu sheegaayo, mar horay Raxweyn weerari lahayd. Ma kari weynin inay weerarayso. Haddaan kuu sheegayo, ma kari weynin. Laakiin meeshii offensive hadduu dhaco oo ma arkaysa xabad isdhaadhaaf oo ku dhinto, intaan gacanta lasoo qaban oo macnihi aan lasoo badbaadin, haddii kuwa ilaalada oo meesha ku dhiman raba haddii ma arkaysa macnihi ay dilaan, intaasaa looga joogsaday. Warka inuu caddaadaa fiican. Waxaan sheegayaa ra-iisul wasaaraheenu wuu mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa sida markuu Ikraan u doodayo uu u jareeyey, sharciga uu ku raadiyey, hal xabadna aanu u ridin. Sidaa isi lamid ah noo sameeyo, annagaa codsanayna, sharaf iyo karaamana waan uga haynaa. Ha yidhaahdo 48 saacadood baan rabaa Mukhtaar wuxuu ku xiran yahay. Hay-adaha oo dhan ha amarkaas ha dhiibo, meediyaha soo fadhiisto sidii Ikraan uu sameeyey oo kale, haddii daacadnimo ay jirto waa. Laakiin wixii intaa ka hooseeya, haba nisaan qabsan rabaa, ciidan aan ku qabsado Raxaweynta meesha fadhidaan marin habaabin, ciidan si aan uga dhigto, hadhowdiina Mukhtaaraan dilaa. Sheekada socotaa waa taas. Waa ku dheeraaday. Allaahumaa ballaqtu. Raxaweynay, intaas ma idiin sheegnay? Allaahumaa ballaqtu, allaahumaa ballaqtu. Qaata brobagandooyinka ay bannaan, brobagandada marka loo soo dhiibaayo kuwa Hawiye, sheeko dhisan waayo, dhaha waayo saas: Mukhtaar Robow amnigiisa khatar ku jira, Mukhtaar Robow amnigiisa khatar ku jira. Garab inaad siisaan ciidamada salabka wadow ayaa la doonayaa. Habar Khadiijo inaa iyaga Habar Khadiijay u socdaan inay qabsadaan. Waa sheekadii SDM ta, dad SDM t ku jira meeshaan ku jira, Bashiir Arare oo kale, Bashiir Maxamed, hadda way ii jeedaan. Khiyaanadii oo kale waay. Siyaad Barre markii la saaraayay, Raxaweyn way la saartay. 5000 oo wiil ayaa Valorensa ilaa v macni Via Liberia nooga dhimatay. Caydiid annagoo Xamar haysana ayuu yimaaday 15 maalmood kadib. Kadibna kaydkeenna carbiska annagoo Daarood la dirirayna ayuu ma arkaysa dhabar ka toogtay. Kaydkeenoo bililqaysta annagoo Daarood Kenyaati wata la dirirayna. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambena eelay looma ooyaan aa ka dhacday markii hubka macnihii aan dhignay. Marka sidaasi daraaddeed shalay Siyaad Barre waa la saarnay, waana lagu shaqaystay. Daaroodka macnihii dadka meel ay maraan u diiday annaga waay. Waxaan u jeedaa maantana nin xukun raba inuu qabsado ama nisan raba inuu qabsado in uu jaranjar kaa dhigto ha yeelin adiga. Ninkaana wallaahi bilaahi tallaahiya, Hawiye hadday jaanis ku helaan iyagaa dilaaya. Number one, Shabeellada Hoose ayuu u xiraya Mukhtaar Robow, ama ogow ama moogow ama isyaalyaal. Sheekh Mukhtaar Robow Mayland oo dhan uu u xiraya, laakiin Shabeellada Hoose ayuu u xiran yahay. Khudbadiisana waxaa weeye markii uu Baydhabo ka jeediyey, kuwa tuutaha qabiilka wata, isbaarooyinka dhiganaya, isbaarooyinka Shabeellada Hoose kud iyo kiraan iska dhigi doonaa, waayo dadkuu la hadlaayay. Markuu sidaa yidhi, habeenkii taleefon ma kala seexanin. Xamar, Habargidir, Hawiye, gobolka Shabeellaha Hoose ma nooga dambaynaysa? Annagaa ku caawinayne, madaxweyne waa ka noqonaya Baydhabo. Haddaad leedihiin waan idinkaga dambaynaya, haddaynan lahayna kaba-la-aan baa ka cararaysaan, buu yidhi. Sida ah hadday soo qoraan argagixiso waayo. Maxaa idinka qaldan marka? Walaa Hawiye walaa Daarood Mukhtaar Robow ma rabaan in la soo daayo. Hogaamiye Raxweyn u dhashayna inuu wax noqdo Hawiyena ma rabo, Daaroodna ma rabo. Dhulka loo socdana waa dhulkaaga. Mukhtaarna Shabeellada Hoose u xiray, Shabeellada Hoosena waa midaan Hawiye uu u bartimanaayo, Khayra uu usoo xiray Mukhtaar Robow, oo ma arkayse Xasan Sheikh uu u yiri ninkan waa argagixiso, ma ahan inuu hadda is-sharaxo. Marka walaalayaal, marin habaabinta iska dhaafa, dabadhilifnimo meel ma idiin imaanayso. Shalay kuwii Xamar ku shiraayay waan u jeeday waxay soo wadaan, waan la socday, inaan ka hor dhacaan diidaayay. Hadda ma fahmaysaa? Sheeko iyo filin aan shaqaynaynin oo liita oo macnihii aan ku jirin maslaxadda Digil iyo Mirifle oo dabadhilifnimo ku suntan ayaad ka wadaan Muqdisho. Kuwa jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku shirayow, dad ummadda haligina, shiiqaana haligina. Haddaad run sheegaysaan, Digil iyo Miriflenimo u badbaadiya shiiqa, waa badbaadin kartaan. Yaa idinka dad badan, yaa idinka hanti badan, yaa idinka dhul ballaaran, yaa idinka aqoon badan, yaa idinka geesisan? Waad qaldan tihiin, haddaan idiin sheegayaa. Marka fursad ha u siinina 30 jir. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii shalay gurigii Isaaq Garow ku dilay soomaan hoobiyaan saaranaya. Waryaha guryaha Daaroodka muxuu u saaran waayey? Muxuu u saaran waayey guryaha ma arkayse Direed? Muxuu u saaran waayey guryaha kale Ahwiye? Wuu ka soo wareegtay gurigii Raxaweyn Jirda Xuseen laga gatay, Garre ay leeyihiin Raxaweyn ah. Dhallinyarada markay diideen hoobiye ma la saaranayo, waxaa weeye wuu laayey. Ilaa iyo hadda isagoo ka hadlaya ma aragteen? Arrintan aadaan uga xanaaqsanahay. Waxaan u baaqayaa laakiin dhallinyaro badan oo na maqlaysaa jirta, dhallinyarada salabka wadata, fidimada ah, oo ma arkayse geesiyada ah, aan ku kalsoonahay aniga siiba Sheekh Mukhtaar Robow culays saara. Jibriil Maxamed waxaa leedahay Fahaad iyo Farmaajo ayuu u xidhan yahay. Waa runta, ma isku haysanno, laakiin Shabeellada Hoosena uu xidhan yahay. Adiga cayrka ah hadda inta ku jira, yaa adiga cayrka ah ayuu ku xidhan yahay. Haddana adigaasi cayrka oo Shabeellada Hoose in dhacda biyaha dadka ka iibinayay in lagaa soo sifeeyo dhulka aadan lahayn, Dhuusamareeb iyo Guriceel lagugu celiyo, ninkii kugu celin lahaa weeye Mukhtaar Robow. Ma ogolid marka, been ha ii sheegin. Habar Eji ma ogola, Cayr ma ogola, Xasan Cali Khayre Mursado ma ogola, Abgaal ma ogola, Hawiye ma ogola. Marka Fahad Yaasiin ha ii dirin aniga. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wuu xiray, laakiin Xasan Cali Khayre Daarood ma ahayn, ina adeerkaaguu ahaa, ra-iisul wasaaruu ahaa. Sabriye ninka macnihii Baydhabo tegey, shirqoolka dhigay, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, ina adeerka Cayr buu ahaa. Marka ha ibarin aniga Fahad Yaasiin uu u xiran yahay, ha ibarin in adeerkay Jibriil Maxamed. Nin Habar Gidiraa tahay, Cayraa tahay, soodin nooma dhexayso. Soodinta macnihii waxaad daris tihiin Hiiraan ayaa daris tihiin, macnihii Guraceel iyo Dhuusamareeb isuma sokayno. 91-diiyaa macnihii guryahan dowladda aa ku degtay Siyaad Barre markaan wada saarnay, xaaraan baa gurya ku degan tahay, daris ma nihin. Marka Shabeellada Hoose ayuu ninkan xoraynayaa, adna Shabeelladii Hoosaa rabtaa. Shabeellada Hoose ninka xoraynaya ma jeclid marka oo Raxweyna inuu soo baxo. Adna in adeerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa shalay lahaa telefishinka qarankaa laga buunbuuninayaa nin argagixiso ah. Sow in adeerkaa ninka aad taageersan tahay oo Habar Eji aa wada tihiin, Jibriil Maxamedow, soo ma ahay ninka Mukhtaar Robow shalay argagixiso lahaa? See marka iigu Isaaq Garow soo kuma dilin in adeertaa? In adeertaa daraad Isaaq Garow gurigiisii Taleex ku yaalla, gurigii Jirde Xuseen, sow adinka cayra kuma dilin Raxweyn? Hoobiyaan saaranaynaa daraaddeed markay diideen. Waxaas hay akrin aniga gacanta Xawiye ku bixi maayo iyo maxuusan ugu bixin. Cabaasiraaji muu ka fiican yahay? Cabaasiraaji soo idinkama dilin? Adiga cayra soo ma dilin Cabaasiraaji? Cabaasiraaji oo wasiira ayaa dishay. Cabaasiraaji maxaa u dishay? Guryahan dowladda waa in laga baxaa, brosaiskaasuu soo waday. Adinkana guryihii dowladdaad xaaraan ku haysataan, inkastoo qaar la idinka saaray iyo guryaha dadka. Mukhtaar Robowna Shabeellada Hoose isbaaro lama dhiganayo, dadka aan lahayn way ka baxayaan, kud iyo kiraan dhahaynaa, sidaasuu soo waday.
Marka Cabbaasiraajina waa dilay, markaa dishid oo lagu qabtay na waxaad leedahay wiil eelaya loo dili maayo, wiilkeenna oo boqolow oo Habar Gidir oo ma arkaysa macnihii saasa. Marka Cabbaasiraajina intaad dishay, maxkamad laba jeer ay xukuntay military, ninkii dilay oo dable ah ma ogolid in cadaaladda la marsiiyo. Mukhtaar Robowna waxay leedahay gacan Hawiye ku bixi maayo. Cabbaas iyo Mukhtaar maxay kala yihiin? Cabbaasaa dishay, Mukhtaar maa dhaafe? Axmed Dowlaa gubtay, Mukhtaar maa dhaafe? Aniga ay akhrintaas aniga marka Raxaweyntaydaan fariin u dirayaa. Yaa Raxaweyn, allihiin alla addo hadduu yahay Rooble, nimanka midowda musharaxiinta oo hadda ka hor damcay inay dilaan Mukhtaar Robow si Farmaajaa dilay ay u dhahaan markii godadka la qodaay aan fashilinay, isla kaartadii bay soo celiyeen, Rooblay u keeneen. Wasiirkan amniga hadda la magacaabay qayb bay ka tahay 30 jir 30 milyan wata Habar Khadiijo in la qabsado iyagoo raba sirdoonka Mukhtaar Robow bay macnihii ku daaranayaan Raxaweyntii si ay ciidamada ugu soo jebiyaan oo macnihii garab uga dhigtaan. Mukhtaarna soo dayn maayaane, Mukhtaar way dilayaan. Welibana hadday weerar ku qaadaan kuwa haysta meeshaas in laga saaraa way adag tahay. Haddaan kuu sheegaa, way adag tahay nimanka jooga Habarqadiijo in laga saaro, way adag tahay. Faadyaasiin iyo Farmaajo ay meesha soo dhigeen, Mukhtaarna waardiyeynaya, Nisana waardiyeynaya. Laakiin hadday dhacdo meesha laga saari maago, xataa intaan laga saarin waxaa dili kara kuwa gacanta ku haya oo Faadyaasiin iyo mujrimka Farmaajo ah ka amar qaataa dili karaaya. Markaasna waxay dhihi karaan dagaal culus baa lagu soo qaaday, meesha aan joogno xabado isdhaafayo ku dhintay. Haddii lacalla Hawiyaha ay gacanta ku dhigaanna isagoo nool ma kuu keenayaan, iyagaa dilaaya. Waxayna ku dhahayaan Mukhtaar waa soo qabanay, isagoo nool waa soo daynay. Hadda ma fahmaysa? Xabadday nagu soo rideen ayuu u dhintay ku dhahayaan. Ma dhaafayaan, isagoo nool ma keenayaan. Marka ciidamada waxaan sheegaya ha la cusleeyo, yaan lagugu awrkacsanin. Hawiya yuusan ku dhihin Mukhtaaraan weeraraynaa, aan idiin soo daynaynaa. Ma dhacayso, ninna bilaash uma dhinto, ninna bilaash shidaalkiisa uma baxayo. Habar Qadiijay u socdaan, Nisay rabaan iskuday inay qabsadaan. Nisana waa meesha Mukhtaar Robow uu ku xidhaya meel u dhow. Mukhtaar uma danaynayaan, kursi bay u socdaan. Waa sidii 91-dii oo kale. War qubarada wax weydiiya dadkii SDM ka tirsanaa oo USC SDM iyagoo isku garab dagaalamaya khiyaanada lagu sameeyey. Alla soobaya maanta yaa soo nooleeya, alla soobayaa soo nooleeya. War wax weydiiya Doctor Cabdi Muuse Mayow oo hadda Janeefo jooga. War wax weydiiya Injineer Saalax. War dadka wax warsada, dadkii Siyaad Baro wax ka saaray oo USC ka garab dagaalamay oo Raxaweyna wax weydiiya. Raxweynay sida loo galay markii dambe. Aawo Injineer Saalax walaalkiis iyagaa sumeeyey, hogaamiye khatar waa la dhaafi waaye. Intaasaan kusoo koobayaa. Shiiqaas ha la cusleeyo, shiiqaasi ha la cusleeyo. Ciidamada salabka sidata waa ku kalsoonahay, ilaalo adag baa la duldhigay. Waan ku kalsoonahay ciidamo badan oo Raxaweyn baa is abaabulay oo sii waardiyeynaya shiiqa, waa ku kalsoonahay. Laakiin weli weli abaabulkan Rooble oo macnihii waddada qardajeexa ha laga joogsado. Haddii adiga aa wax soo furanaysta, adiga weerar soo furo. Laakiin nin aan kuu dhalan, Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, xoogaan kugu soo fura se adiga maxaa tahay? Islaantaada maa lagaaga dhalaa? Islaantaadi maa lagaaga dhalaa? Haddee fariiso, anaa kaaga dhalaya maa lagu leeyahay? Hubkii waa wadataa, xooggii waa wadataa. Ninka ku dhahaya macnihi Mukhtaaraan kuu soo furaya, yaa macnihi adiga ma kaa fiican yahay? Ma kaa hub badan yahay? Ma kaa dadsan yahay? Ma kaa ragaysan? Ma kaa geysan yahay? Ma kaa geysan yahay? Ii sheeg, seed ku yeeshay warkaas? See lagaaga dhaadhici? Adiga caqligaaga ma lagu dheeldheelaa? Say kaaga gedmi kartaa? Waxa uu samaynaya adiga sameenno, waxa uu rabo inuu sameeyo walba adiga samee, adiga soo dayso. Marka nin Habar Khadiijo raba inuu qabsado, Mukhtaarna ha galaafto, meediyana ha ka dhaho Mukhtaar Hawiyaa soo daayay, Laakiin markii dambe xabaduu ku dhintay. War hooy, waxaasi caqli shaqaynaya maaha. Rooble hadduu daacad yahay, muwaadin Soomaaliyeed uu u doodaayo, Ikraan Tahliil meediyu soo fadhiistay, 48 saacadood uu qabtay. Gabadhaas meeshay martay hala sheego. Warkiisu wuu shaqeeyey, waa loo soo jawaabay. Soo ma sidaa ha dhaho: war ninkan wuxuu ku xidhan yahay 48 saacadood, waxaan ka rabaa cidda ay qusayso, laamaha amniga, garsoorka, kulli inay soo caddeeyaan. Cabbaasiraaji ninkii Cayr in isagana la toogto 48 saaca gudahooda uu xukuman yahay. Ileen Axmed Dowlo islaantii Murursada ee ra-iisul wasaare Khayre ku beesha ahayd nolosha ku gubtay, waa in ma arkaysa macnaa 48 saacadood tiirka la geeyaa, ileen dad bay dileene. Waa inuu noo dhahaa ra-iisul wasaaraha hadduu na caawinayo, Soomaalinimo ay tahay, walaaltinimada uu sheegayo hadda ay dhab tahay. Haddaysan ahayn 30 jir 30 milyan wata ayaan wasiir amni ka dhigay, Raxweyn galaangal u leh, macnihii xoogoo ganacsi aan wada leenahay, haye Raxweynay kaalaya, Mukhtaaraan macnihii soo daynayna xoog. Sheekooyinkaas sheekooyin raqiisa waay. Waana idin salaamayaa. Allow, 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 Raxweyn ma u digay caawo? Allahu maa ballaqtu.